Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii saddexaad, bish waa 23. Bal aynu isla eegno wararka aadka usoo kordhaya oo ah inuu Maraykanka u yeelay Sacuudiga inuu u sameeyo nuclearkii civilianka ahaa. Nuclearka civilianka waxa laga wada waa nuclearkii tamarta laga dhalin jiray iyo laydhka laga dhalin jiray. Mashruucan wuxuu qaadanayaa 35 sano, waxaana ku baxaya billions of billions of dollar. Dadka qaar baa loo fahansiiyey Sacuudiga in la siinayo hub nuclear amba uu Sacuudigu yeelan doono nuclear hub ah. Bal aan isla eegna sharciga Maraykanka wuxuu dhigayo, sharciga UN tu waxay dhigayso arrimaha noocan oo kale marka heshiisyada nooca nuclearka la gelayo ee weliba uu Maraykanku wato, wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaa loo ogol yahay inuu sameeyo. Dowladda uu Maraykanku u sameynaya nuclearka iyaduna waxay xaq u leedahay.
Saudi Arabia is able to develop its own nuclear capabilities and even enrich uranium, the already volatile Middle East could be on a course towards nuclear proliferation and an
Waayo, arrintan ma noqonaysaa buuhi arrin Middle Eastiga ku sababtaa in tartan nuclear dhaco oo dowlado kalena ay nuclear maaragtay dalbadaan oo maaragtay dee nuclearki nagu soo dhowaado, maadaama dee Middle Eastiga maaragtay aanu nuclear ool?
Atomic arms race. Now, this deal is what's known as a 123 agreement, a reference to Section 123 of the U.S. Atomic Energy Act.
Waayahay, sectionka wuxuu soo hosgelayaa sharciga la yidhahda 123 ee ah inuu Maraykanku dowlado kale u samayn karo maxadaadka amba meelaha nuclearka dabka ka dhaliso.
And this defines bilateral nuclear cooperation between the U.S. and another nation. And normally, among its guidelines, countries are required
Waayahay, saddexdaa guideline baa ugu muhiimsan, waana saddexda doon, saddexda qodob aan rabo inaan dul istaago, dadkana aan fahansiiyo. Marka waxaa la dhahdaa section 123 agreement aye states that, waayahay, country baa lagu leeyahay loo samaynayo, ii sheeg muxuu ahaa, nuclearka waa inaanu standardska qoladii atomic bombka aanu dhaafinay UN ta amba IAEA da, waa in standardska ku joogo. Qaybta labaad waxa weeye material, nuclear materialka US ka inaan loo isticmaali karin military, for military purpose, yani military purpose inaan loo isticmaali karin ayuu qodobka labaad dhigaya. Marka mila fahant, yani inaanu Maraykanku u dhisi karin dee military purpose ahaan loo isticmaali karin nuclear halka laga sameeyo. Qaybta saddexaad oo qaybta ugu muhiimsan ah, UN waxay demand garayn kartaa to return the nuclear material if it used in weapon. Haddii loo isticmaalo military ahaan amba hub ahaan, US waxay Maraykanku xaq u leeyahay inuu soo celiyo nuclear materialkiisa, inuu meesha kasoo rarto xaq u leeyahay. Okay, maxaynu agreementkan iyo heshiiska kala soo baxaynaa? Marka horta marka hore dee dadka wax fahansan ee maaragtay arrintan dee wax uga baxsan yihiin, iyagu way fahansan yihiin in haddii 35-kaa sano kadib mashruucaas markuu dhammaado meeshii ay imanayso warshad nuclear oo dhalisa dab oo maaragtay energy ahaan looga faa'iidaysto. Laakiin sida heshiiska ku cad, inaanu nuclearkani noqonayn nuclear loo adeegsado military purpose, oo ah inaanu military ahaan loo adeegsan karayn, iyo inuu Maraykanku anytime amba waqti wal oo uu dareemo maaragtay amba uu maaragtay heshiiska uu ku jiro inuu materialkiisa nuclearka samaynaya inuu ceshan karo haddii hub ahaan loo isticmaalo. Arrintan haddaba maxay tusaale ku tahay regionka? Haddaynu eegno regionkan, waa region sensitive ah, Bariga Dhexe, oo dee Bariga Dhexe ilaa maalintaynu garaansanay maanta dagaalun baa ka socday. Haddii nuclear meel ah laga sameeyo, horta risk weyn baa jiro oo tabtii Chernobyl, ma garanaysaa, meeshii Raashiyaanka ahayd baa laga yaabaa in meeshan dee wax ku dhacaanay qaraxdaba. Taa hore Chernobylba ma mid nuclear loo adeegsaday, mid waxa iyaduna sanoo kale ah bay ahayd, ii sheeg, mid ah bay ahayd loo adeegsado tamarta oo wax samaysaa bay ahayd. Mid may ahayn hub loo adeegsadaba. Waa tii qaraxday, ishcaacii ka baxay intuu Yurub dhaafuu, Atlantic hadduu dhaafuu ilaa Canada gaadhay. Marka horta waxa inala soo darsay risk aad u weyn. Anytimena Middle Eastiga way fududahay inuu dagaal ka qarxo, waayo waa mandiqad dad badan ay fara kula jiraan, dana fara badanna laga leeyahay. Taas horta waa qodob inaynu risk daaqayno haddii Sacuudiga loo sameeyo nuclearka. Qodob kale waxa weeye, Sacuudiga laftirkiisa maxay usoo kordhinaysaa? Sacuudiga laftirkiisa maxay usoo kordhinaysaa? Sacuudigu yacni nin tamar la qaada la daala dhacayay, maadaama Sacuudigu dee uu yahay sanad waddanka dee maxaan umaleeyaa sanadka dhan inaan cadceed ka maqnayn, oo yacni cadceedda uu kaga ciil bixi kara inuu tamar ka dhaliyo, sida maantaba uu China ugu maarmay inuu uu shidaalkii ka maarmo, oo uu last 2 decades amba yaan odhan 2 decades, 15-kii sana ugu dambeeyey China uu ku mashquulsanaa siduu uga maarmi lahaa shidaalka. Maantana markuu dagaalkii qarxay uu kaga badbaaday oo aanu dhaqaalihiisi hoos ugu dhicin. Ma ka ficnaan lahayd Sacuudigu de inuu tamarta kale ee sida bahashi dabayshoo kale amba sida cadceedoo kale uu de investmentka inta leeg uu gelin lahaa, kana risk yar, kana maaragtay kharash yar, kana istidaamo yar marka la barbar dhigo? Waaye Sacuudigii yacni ma dee ii sheeg title ahaan oo Sacuudigii yacni waxa weeye kanoo kale imika iyadana Masar waa loo samaynaya. Masar iyadana mid baa soo socotay oo loo samaynayo oo isaguna nuclear ah.
Oo isaguna maalin dhawed uu saxeexay Cabdifatax Al-Siisi. Imaaraadka laftirkiisa isaguna requestiga wuu dirsaday oo in laga soo aqbalay isagana waa suurtagal in kanoo kale loo sameeyo oo maaragtay loo isticmaalo tamarta nuclear tamarta loo isticmaalo. Dee markaa musalsalku wuxuu noqonayaa un in mandiqadii dee lagu xidhaayo bamba kaloo nuclear. De anu markaa waxaan is leeyahay waa request, waa dalab cusub oo cidhibtirkeennii hadde malaha. Anu filimka saas uma fahansana. Marka dambena ilan imika waxa lagu soo qoraa meesha oo meel walba ku diiwaan gashan inaynu nahay yacni wadamo riski ah, oo waa tan dee xerooyinka military iyo intaas oo markabo dagaala lagu soo dira. Dee marka hore dadka dee meesha hadday nafsa dalxiisayaal baa loo soo diraa, laakiin meesha hadday dhibaata ka jirto dee military iyo maraakiib iyo dabaabadaa loo soo diraa. Hadhow ma laga yaabaa in loo soo diro dad afkaba xidhan oo la idhahda hawada Middle Eastiga hawo lagu neefsan karaba maaha, kadibna waa ka kacay? Ma laga yaabaa hadhow ya oo ay noqoto meeshii dee meel sunaysanba oo waxa laala iyo waxa qof soo gelayaaba la idhaahdo Middle Eastiga marka la tegaayo, sidii dee qofka dayax gacmeedka tegayay waa inuu xidho, ii sheeg, intaasoo qalab oo kala kaana, maadaama uu tegayo meeshii ahayd, muxuu ahaa, meeshii dee nuclearka ahayd ee hawshu ay ka dhacday. Waaye haddii dad barbar dhigayaan, dad fara badan baan arko ilaa xalay ilaa maanta barbar dhigaya ka Iiraan oo kale, nuclearka Iiraan oo kale. Dee nuclearka Iiraan oo kale wax ay shuqul isku leeyihiin ma nuclearka Maraykan baaba wataba. Dee horta intaasaa kugu filan. Haddii details loo sii dhaadhacana, dee hal caalim oo Iiraaniya oo magac leh oo maaragtay ii sheeg ayaaba dee intaasoo howlood lagu fuliyey in lasoo qabto amba lasoo dilo si aanu nuclearka Iiraan u hirgelin. Miyaad garanaysaa hal caalim oo Sacuudiya amba dee Carabtan kale ahoo nuclear shuqul kule? Dee ma jiro. Laakiin listiga culimada amba ragga maaragtay nuclearka dee shuqul ku leh Iiraan dee waa la hayay, waana la beegbeegsanaya. It means markaa dee waxaa jiray real project, waxaa jiray mashruuc dhaba oo nuclear dee loogu sameynayey maaragtay waddanka la yidhahdo Iiraan ay hawsheeda ku jirtay ayaa jira. Marka horta wax comparison oo arrintaa iska galaya amba arrintaa maaragtay ii sheeg ay u noqon karayso arrin maaragtay isku mida kaa ay Iiraan iminka la daalaadhacayso, iminka maaragtay dee maaragtay coska weyn ay u martay, iyo kan iminka laleey Sacuudiga loo sameynaya. Marka anu waxaan ku leeyahay uun waa hab kale amba waa si kale oo loogu samayn lahaa un inta lacagna lagaga gurto, marka dambena la odhan lahaa un waa area danger bay areadan isku bedesho, area cidi ku noolaan karayso maaha. Marka waa in qalab iyo loo diraa un robots oo maaragtay howlahooda kusoo dhamaysta. Sacuudiga anuu ma qabo wax advantage ah oo maaragtay waddan u qaba baahi inuu tamar meel kale ka waayey, anigu ma qabo. Sacuudigu waa waddan ballaaran, waa waddan cadcad hela, waa waddan laydh leh, waa waddan buura leh, waa waddan bad leh oo maaragtay labada dhinac bad ka xigaan, waa wadan yani waddan energy looga baqanayo, waa waddan shidaal leh oo dee wixiiba soo gabagabay technology imka adduunka gacanta ku hayo ee shidaal ku shaqeeya. Waa waddan shidaal loo maanta ka warwari maayo inuu tamar dee maaragtay badiila uu maaragtay ka warwarayo Sacuudigu. Anu ma garanayo. Marka aniga dealkan wuxuu ila muuqdaa uun waxa weeye, ii sheeg, waa long run sidii ma garanaysaa, ii sheeg, mandiqadan uun ay usii noqon lahayd mandiqad maaragtay luqad kale ku hadasha ayuun baan anigu u sharaxaya markaan anigu qiyaasay. Dee Maraykankuna intan xaq u leeyahay, wuxuu u leeyahay xaq inaana dhaafin iyada, wuxuu xaq u leeyahay lagu heshiinaya inaan loo adeegsan military purpose. Waxaa kaloo xaq u leeyahay anytime uu dee hawshu ay si kala noqotana in uu dee hubkiisa iyo alaabtiisa ceshan karo. Marka waa ballamin kaluun. Bal marka adiga see kula tahay? Aniga saasay ila muuqataa. Bal adiga see kula tahay? Sacuudiga maxay u tari doontaa? Mandiqadda maxay u tari doontaa? Arrintan see noqon doontaa? Bal adigu commentka nagula wadaag. Aad aad baan ku salaam kala soco warka guud Maxamed Kursi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.